Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Sabti ah oo ay Axad soo gelayso, 18-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 18-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo weerar sii sagootisa ku sagootiyey ciidanka Israa'iil oo caaway bilaabay in ay ka gurtaan qaybo ka mida Marinka Gaza. Mid ka mid ah guutooyinkii 15-ka bilood ka dagaalamayey gudaha Israa'iil ayaa goordhaweyta ka baxday goobihii ay ka dagaalamaysay. Netanyahu oo isna jeediyey caawa hadal lagu safeeyey isku dhexyaac kadib markii uu ku goodiyey in dagaalka dib uu bilaabayo, laakiin taliska ciidamada Israa'iil ayaa hadalka ra'iisul wasaarahooda waxay uga jawaabeen si la yaab leh. Trump oo isna ka hadlay xabad joojintan fariin dhagahadal lah u diray Netanyahu. Mid ka mid ah golaha wasiirada Israa'iil oo si buuxda ugu dhawaaqay inuu iska casilay xilka kadib markii uu sheegay in la ansixiyey heshiiska xabad joojinta. Israa'iil caawa heegan buuxa ayaa lagu jiraa. Maxay tahay sababtu? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Waxaynu kaloo idin tusi doonaa qariirad berri markay qoraxda soo baxdo, haddii Alla idmo, muujinaysa sida Gaza ay noqon doonto. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Ukraine oo shaacisay in ay beegsatay xarumo xasaasi ah oo ku yaalla gudaha waddanka Ruushka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay waa 62 sano jir, waa ciyaartoy kubadda cagta ah, haddana doonaya koox u ciyaaro. Waa ciyaaryahanka ugu da'da weyn ee garoomada wacdaraha ka dhigaya. Sheekadan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Wararka Qasa xilliga naga soo gaaraya gudaha Israa'iil, hadallada la jeediyey, weerarkan lagu tilmaamay dabagoosiga ee dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiintu ah caawa ay ku qaadeen ciidanka Israa'iil, dhammaan macluumaadkaasi inta aanan idiin soo gudbin waxaynu ku hormaraynaa goor dhaweyta waxaa hadlay afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta General Yaxya Sariic, waxaanu ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Waxaana weeraradan lagu macneeyey inay ahaayeen laba weerar oo dagaalyahanada Xuutiyiinta ay ku beegsadeen gudaha Israa'iil, arrinkaasi oo ilaa iyo maantay wararka iyaga aan idinkugu soo gudbinaynay. Haddaba macluumaadka arrintan la xiriira, gaar ahaan wakaaladaha wararku waxa ay ka qorayaan, aynu eegno. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta General Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in ay beegsadeen laba goobood oo muhiim ah oo weliba xasaasiya oo ku yaal gudaha Israa'iil. Waxaana uu sheegay in Umrashrash ama dekedda Ilaad ay beegsadeen. Waxaa kale uu tilmaamay in weeraradan ay u adeegsadeen gantaalaha nooca bolostiga iyo weliba gantaalada loo yaqaan kuwa baalasha leh, wuxuuna sheegay in ay toos u beegsadeen goobihii yoolkooda u ahaa. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maantay Xuutiyiintu ay sheegeen in ay duqeeyeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil. Hadda ka hor Xuutiyiinta goobtaasi way weerareen. Israa'iil waxaa la sheegayaa, sida khubaradu ay leedahay, waxay qarinaysaa.
Sida ay khasaaraha ugala kulmayso weerarada Xuutiyiinta. Laakiin warbaahinta Israa'iil waxay sheegtay in la arkayey gaadiidka dabdamiska oo kusii yaacaya magaalo ku dhow magaalada Talaabiib, halkaasi oo la sheegay in dab uu ka kacay. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ayaa muddo xirnaa, waxaana la hakiyey howlihii dhanka duulimaadka ee diyaaradihii soo degayey iyo kuwa kici lahaa. Xuutiyiintu sidoo kale waxay sheegeen caawa in ay sii wadi doonaan weeraradan haddii Israa'iil ay ku xadgudubto heshiiska xabad joojinta ee berri 8:30 subaxnimo wakhtiga magaalada Gaza dhaqangeli doona. Warkaas waa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Xuutiyiinta. Israa'iil iyo wararkeeda intaynan u gudbin, xagga Ukraine bal aynu qooraansanno. Taliska ciidamada Ukraine ayaa caawa war ay soo saareen waxa ay sheegeen in ay weeraro xagga cirkaha ku qaadeen baqaaro shidaalka lagu kaydiye oo ku yaal gobollo ka tirsan waddanka Ruushka, gaar ahaan galbeedka waddankaasi. Weerarkan ayaa noqonaya kii ugu dambeeyey ee ciidamada Ukraine ay ku bartilmaamaysanayaan goobaha istaraatiijiga ah ee gudaha Ruushka. Taliska guud ee ciidanka Ukraine ayaa sheegay in ciidamadoodu ay weerareen xarumaha kaydka shidaalka ee gobollada Kaluga iyo Tula, waxaana intaasi ay ku dareen in qiimayn lagu samaynayo khasaaraha. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in baqaaradan ay taageero u yihiin dadaalka dagaal ee Ruushka uu ku hayo waddanka Ukraine. Guddoomiyaha gobolka Kaluga, Vyacheslav Shapsha, ayaa fariin uu soo dhigay barta Telegramka waxa uu ku sheegay in dab uu ka kacay goob warshada oo ku taal magaalada Lyudinova oo ka tirsan gobolkaasi. Wuxuu sidoo kale sheegay in toddoba diyuuradood oo ah nooca aan duuriyaha lahayn la soo riday, isagoo sheegay in mid ka mid ah ay ku dhacday aag aan la deganayn. Guddoomiyaha gobolka Tula, Dimitri Malayev, ayaa isna fariin Telegramka uu soo dhigay waxa uu ku sheegay in haan shidaalka lagu kaydiyo dab uu qabsaday, taasi oo ku taal xarunta gobolkaasi. Waxaana uu sheegay in arrintaasi ay sababtay diyaaradda nooca daroonka ah oo Ukraine laga soo diray, taas oo uu sheegay in khasaare ay ka geysatay halkaasi. Waaye markan waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya ee xaaladda Israa'iil. Waxaan ku hormaraynaa horta caawa Israa'iil waxaa lagu jiraa heegankii ugu sarreeyey. Cabsi weyn baa jirta. Marka cabsidan maxay ku aadantaa? Waxaa laga baqayaa xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta inta xabajoojinta aan la dhaqan gelin inay soo qaadaan weerar gantaal ah. Khubarada waxay leeyihiin arrintan waxa weeyaan waa sagootis baa la yidhahdaa, sababtoo ah tan iyo markii lagu dhawaaqay xabad joojinta, Israa'iil duqeymo ayay ka wada Marinka Gaza, ilaa iyo 120 qof ayaa ku dhintay. Xoogaga marka iska caabinta Falastiiniyiinta, si aysan iskugu muujin inay xaaladdu ku xun tahay, ayaa waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah inay qaadaan weeraradaasi. Marka dhammaan nidaamyada difaaca ee Israa'iil, ha noqoto nidaamkan cusub ee Maraykanku ee keenay ee THAAD la yidhaahdo iyo kuwa kale ee lakabyada difaaca Israa'iil ay leedahay, ayaa caawa si buuxda heegan loo geliyey, sida ay ku warramayso warbaahinta Israa'iil. Laakiin wararka dhanka Qasa aynu eegna markan. Goor dhaweyto dagaalyahanada Saraya Alqudus ayaa telefishinka Aljaziira waxay u sheegeen in caawa fiidkii magaalada Gaza askari ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku toogteen. Arrinta marka waxaa lagu macnaynaya inay tahay weerar dabagoosi ah, macnaha ciidan markuu sii baxayo in intii jidka loo galo wax lagala haro. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in guutada Nahaal la yiraahdo oo ka mid ah ciidanka Israa'iil guutooyinka ugu tababaran, isla markaasna 15kii bilood ee lasoo dhaafay ka dagaalamaysay Marinka Gaza, ayaa hadda waxaa la xaqiijiyey inay ka soo baxday Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegayaa guutada Givati la yiraahdo in loo diyaarinayo inay soo baxdo. Waayo warkaas marka laga tago, caawa Netanyahu oo hadal isku dhexyaaca jeediyey, sheekadaas way noo soo socotaa. Laakiin qorshe la yidhahdo qorshaha jeneraalada ayaa loo dagaalgalay. Qorshaha marka waa kaartada dagaalka waqooyiga Marinka Gaza, sidii loo qaban lahaa howlgalka intuu qaadanayo, jidadka ku yaal, dhufaysyada ku yaal, howlgalka intuu qaadanayo nin baa qoray. Ninka waxaa la yidhahdaa Jenaraal Giora Eiland. Wuxuu ka tirsan yahay ciidamada Israa'iil. Ninkiibaa caawa hadlay, warbaahinta Israa'iil buu ka hadlayaa. Waa ninka halkan idinkaga muuqda. Giora wuxuu leeyahay Xamaas ayaa dagaalka ku guulaysatay, Israa'iil way jabtay. Hadalkan cid kale ma leh, waa nin ka tirsan jeneraalada ciidanka Israa'iil, waa ninka dejiyey waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaan Bayta Xanuun, Bayta Laahiya iyo Jabaaliya sida loo qaban lahaa ninka dejiye weye. Qorshaha jeneraalada marka wax yar aan dul istaago. Qorshahan wuxuu ahaa gebi ahaanba waqooyiga Marinka Gaza in laga safeeyo dadka Falastiiniyiinta. Qorshihii marka waa la fuliyey. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa la dabcay in la fuliyo, laakiin lagu guulaysan waayo. Maxaa yeelay waxaaba laga bixi waayeba, iska dhaaf Jabaaliya in la qabsado iyo Baytalaaxi, Bayta Xanuun ayaa ciidanka Israa'iil 2 toddobaad ka hor aynu ognaha waxa ka dhacay, oo warbaahinta Israa'iil ay xaqiijisay guutada Nahaal ciidan ka mid ah in la dilay, kuwo kan la dhaawacay, oo xitaa ciidankii ciidamadaasi soo badbaadin lahaa iyaga laftigoodii baa jidka loo galay, sida ay qorayso warbaahinta Israa'iil. Ninkaa marka waa qorshaha ninkii dejiyey. Qorshahan waxaa kaloo xitaa ka hadlay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, Yoshi Yaalon. Moshe Yaalon wuxuu leeyahay Israa'iil waxay ka wadaa waqooyiga Marinka Gaza gumaad, sababta qorshahan wuxuu dhigayaa dadka Falastiiniinta qofkii aan qaadan calan cad ama aan ka bixin in meesha laga saaro. Ninkaas marka annagoo soo xiganayna wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil wuxuu leeyahay waqooyiga Marinka Gaza waxaa ka socda, wuxuu yiri, waa gumaad iyo isirsifayn, ereygaasoo isticmaalay. Ninkii marka qorshaha dejiyey wuxuu leeyahay Israa'iil waa laga guulaysta dagaalka, waa ku jabnay buu yiri. Muxuu u cuskaday marka? Wuxuu u cuskaday wixii ka dhacay Jabaaliya. Ilaa iyo Oktoobar ilaa iyo hadda Israa'iil kuma guulaysan hadafkii dagaalka ay ka lahayd. Qorshaha jeneraalada sidoo kale waxaa la yidhahdaa in lala wareega gebi ahaanba waqooyiga Marinka Gaza, dad Israa'iil la dejiyo. Xitaa waxay gaartay heer ururada ka shaqeeya deegaameynta in lasii xayeysiiyey waqooyiga Marinka Gaza, xeebta deegaanada u dhow, kuwa ku fiican beeraha, wixii oo dhan waa is cuneen, hal bacaad lagu lasay noqdeen. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Masar oo soo bandhigtay berri xaaladdu siday noqon doonto, sida maxaabiista loola kala wareegi doono, habka fulinta heshiiska, arrimaha gargaarka, raashinka la geyn doono, macluumaadkaasi dhan way noo soo socdaan. Netanyahu oo hadlay, Donald Trump oo isna hadlay, wasiir ka mid a xukuumadda Netanyahu oo iscasilay iyo qodobo kale ayaan u gelaynaa, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waaye, waxaynu ka hormaraynaa xukuumadda Netanyahu. Wasiir ka mida wasiirada ugu muhiimsanaa ayaa iscasilaya berri subax. Wuxuu ninkaas hadda goor dhawita u sheegay warqadda iscasilaadda inuu qoray, xafiiskana subaxii u geynayo Netanyahu. Wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Itamar Ben-Gvir, islamarkaasna ah hogaamiyaha xisbiga quwadda Yuhuudda, ayaa waxuu ku dhawaaqay in laga bilaabo berri uu iscasilay. Sababtan wuxuu ku macneeyey heshiiskan qaldan ee la galay. Waa si hadalka u dhigay ninkaas. Marka waa ku daayay. Waa ninka xalay qolo Israa'iilina ku bannaan baxday oo leh maxaad heshiiska u diidantaha. Markay soo bannaan baxeen bistoolad buu iska jaray. Markaasi waxay ku leeyihiin annaga adaan kula hadlaynaa, maxaad bistooladda la baxaysaa? Marka waa nin kabihiisa ka carreed Israa'iiliintu yidhaahdaan. Ninkii marka xukuumadda waa ka baxa. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Haddaba aynu eegno markan Qariiradda waa noo soo socotaa berri subax haddii Alla idmo. Qariiradda Marinka Qase way isbedeli doontaa. Waxaan idin tusi doonaa qariirad cajiib ah oo berri haddii Alla idmo qoraxdu markay ay soo baxdo Marinka Qase siduu noqon doono. Laakiin markan waxaynu eegaynaa magaalada Qaahira. Masar ayaa soo saartay caawa fiidkii macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku aadan heshiiska iyo isdhaafsiga maxaabiista. Haddaba aynu eegno wakaaladda wararka waddankaasi Masar ee MENA la yidhaahdo warbixin ay qortay. Dowladda waddanka Masar ayaa caaway waxay ku dhawaaqday faahfaahinta heshiiska xabajoojinta dagaalka Qase lagu joojinayo, waxaana la sheegayaa in berri 8:30 subaxnimo ee Axadda heshiiska u dhaqangeli doono. Bayaan ka soo baxay dowladda Masar ayaa waxaa lagu sheegay in wejiga koowaad ee heshiiska uu socon doono 42 maalmood. Muddadaasi Xamaas waxay sii dayn doontaa ayaa la yidhi 33 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah. Taa beddelkeeda Israa'iil waxay sii dayn doontaa 1890 maxaabiis Falastiiniyiin ah. Waxaana la adkeeyey baa la yidhi arrinka ku aadan sidii loo hirgelin lahaa saddexda marxaladood ee lagu heshiiyey iyo wakhtiga lagu ballamay. Bayaanka ayaa sidoo kale waxa uu adkeynaya in Masar ay ka go'an tahay in la shaqayso dhexdhexaadiyaasha kale ee Qatar iyo Maraykanka si si joogta ah loo xaqiijiyo xabad joojinta, islamarkaasna si buuxda loo fuliyo qodobada heshiiska, iyadoo loo marayo furitaanka qorshaha heshiiskan in la diyaariyo qolka howlgallada. Qolkaasna waxaa wadajir uga shaqayn doona waddamada dhexdhexaadiyaasha, waxaana sidoo kale la sheegayaa in la furi doono dhanka gargaarka, Rafaxna la furi doono, islamarkaasna arrintan lagu bilaabi doono isla berriba, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Masar, 50 baabuur oo sida shidaal inay geli doonaan Marinka Qasa isla 8:30 subaxnimo marka xabajoojinta lagu dhawaaqo. Ilowareedka sidoo kale waxay sheegayaan in Masar ay diyaarisay wadooyin ammaan ah oo loo maro xuduudda Rafax, waxaana ay xuseen in Masar ay ka shaqaynayso qorshayaasha lagu nadiifinayo miinooyinka ku aasan wadooyinka Rafax, iyadoo la kaashanaysa Qaramada Midoobay. Warka ayaa waxa intaasi uu ku daraya in Masar sidoo kale ay isku dayeyso in dib ay u furto macbarka Rafax ee laysaga kala gudbo Masar iyo Gaza. Inta lagu guda jiro wejiga koowaad, waxaa qorshaha ka mid ah in la diyaariyo wejiga labaad ee heshiiska, taasi oo ku aadan sidii loo ambaqaadi lahaa qorshaha heshiiska. Wejiga labaad ayaa waxa uu oggolaanaya sii deynta maxaabiista kale ee Israa'iil, halka wejiga saddexaad ee ugu dambeeyana uu noqon doono mid diiradda lagu saarayo dib u dhiska Marinka Qasa iyo soo celinta meydadka Israa'iiliyiinta iyo kuwa Falastiiniyiinta ee la kala haysto. Waaya, haddaba halkaas markay taagan tahay arrintu waa rajo, laakiin Netanyahu baa caawa hadlay. Weliba hadalkiisan ciidanka Israa'iil kuma raacsana. Sheeko cajiib aan aragnay. Muxuu sheegay marka Netanyahu? Aan eegno warbaahinta Israa'iil war ay ka qortay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa jeediyey hadal adag oo ku xaqiijinaya go'aanka Israa'iil ee ah in la gaaro, waa si hadalka u dhigaya, yoolka dagaalka oo ay ka mid tahay soo celinta muwaadiniinta lagu afduubtay Marinka Gaza iyo burburinta Xamaas. Waa si hadalka uu yiri. Isagoo la hadlayay shacabka Israa'iil ayaa khudbad telefishinka uu ka jeediyey wuxuu yidhi: waxaan si cad idinkugu sheegayaa, adduunka oo dhan aan u sheegayaa, in marka dadka Israa'iiliyiinta ay midaysan yihiin aysan jirin awood jibin karta. Waa si hadalka u dhigay. Netanyahu ayaa sii waday hadalkiisa uu ku andacoonaya, wuxuuna yidhi: ma nasan doonno ilaa iyo inta la gaarayo hadafkeenna ah soo celinta la haystayaasha. Wuxuu yidhi heshiiskan la gaaray ee oggolaanaya 33da maxbuus in la soo daayo, intooda badanna ay yihiin dadka Israa'iiliyiinta lagu haysta Marinka Gaza, waa heshiis kooban oo xabajoojintu ay tahay mid ku meel gaara. Ereygaas wuxuu noqday erey aad iyo aad shaki badan u abuuray. Aan ku soconno. Netanyahu wuxuu kaloo leeyahay Israa'iil waxaa ka go'an sii wadidda howlgallada militari haddii loo baahdo. Wuxuuna intaasi ku daray in madaxweynayaasha Maraykanka Joe Biden oo xafiiska banaynaya iyo Donald Trump oo xafiiska imaanaya, waa si hadalkuu yiri, ay si buuxda u taageersan yihiin tillaabooyinka militari ee Israa'iil, inkastoo ilaa hadda aan la xaqiijin karin hadalkan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu caddeeyey in wejiga koowaad ee heshiiska uu yahay xabad joojin ku meel gaar ah, wuxuuna yiri Israa'iil waxay xaq u leedahay in dagaalka ay ku laaban karto haddii loo baahdo. Madaxweynayaasha Biden iyo Trump Waxay Israa'iil siiyeen xaqa ah inay dib ugu laaban karto dagaalka haddii loo baahdo, ayuu yiri Netanyahu, oo sidoo kale shaaciyey in Trump u ballan qaaday inuu u fasixi doono hubka laga hakiyey intii lagu jiray maamulka Biden. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sidoo kale waxa uu ku andacooday in qorshaha ciidanka Israa'iil looga saarayo qaybo ka mid ah Marinka Qasa aan looga saarayn Philadelphia, wuxuuna sheegay ciidamo dheerada halkaas in lagu kordhin doono. Wuxuu xusay waxa ugu yeeray guulaha militari ee Israa'iil, wuxuuna sheegay in Israa'iil ay bedelayso, waa si hadalka u dhigaya, sawirka guud ee Bariga Dhexe, islamarkaasna Xamaas hadda keligeed ay tahay. Laakiin hadalkan islamarkii waa lagu qabsaday. Waxaa la yidhi maantay ilaa iyo caawa yaa duqaynta waday? Soo Xuutiyiinta ma ahan? Yay taageerayaan Xuutiyiinta? Waxay taageerayaan Xamaas. Marka waxaa leeyahay, muxuu u leeyahay dagaalka Xamaas baa keli ku noqotay? Macnaha wuxuu ula jeedaa Xisbullah meesha way ka baxday, laakiin Xuutigu waa soo taagan yihiin. Waxay leeyihiin annagu ilaa iyo inta ay u baahan yihiin taageero Falastiiniinta waa la garab taagana. Haddaba aynu ku soconno hadalkaasi Netanyahu uu jeediyey. Wuxuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey in mar kale uu xaqiijinayo ballanqaadkiisa ah in la gaaro yoolalka militari ee dagaalka, islamarkaasna lagu badbaadinayo muwaadiniinta Israa'iil. Waaya, hadalkaas markuu jeediyay Netanyahu, raadiyaha militariga Israa'iil ayaa wuxuu soo xigtay ila wareedyo dhanka militariga. Marka waxaa la yidhi, hadalka Netanyahu ka warraba. Waxay yidhahdeen hadalkan wuxuu u muuqdaa soo gudbin dagaalka dhammaadkiisii. Ninkan mar kale dagaalkan dib ugu laabanaynaa iyo Trump iyo ogol iyo ciidankii raadiyaha militariga Israa'iil baa warkan ka soo xiganaynaa. Waxay yidhahdeen hadalka ra'iisul wasaaraha waxa u muuqdaa hadalkii lagu soo bandhigayay dhammaadkii dagaalka, macnaha la isku soo laaban maayo. Waaya, haddaba Trump muxuu sheegay asagana? Telefishinka NBC ayuu goor dhaweyta ka hadlay. Wuxuu sheegay inuu kalsooni badan ku qabo in la hirgelin doono heshiiska, islamarkaasna maxaabiista la soo dayn doono. Wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in arrintaasi si degdeg ah lagu fuliyo. Waraysigan uu siiyey NBC waxa uu yidhi, waxaynu arki doonnaa lahaystayaasha oo dhowaan la soo daayo, waana in si degdega sidaasi loo sameeya, ayuu hadalkiisa ku daray madaxweynaha la doortay ee Maraykanka. Trump wuxuu shaaciyey inuu toos ula hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wuxuuna yidhi waxaan ku dhiirigelinay in uu sii wado tillaabooyinka lagama maarmaanka ah. Waxaa Netanyahu u sheegay in uu sii wado waxa uu u arkay inay tahay muhiim. Hadalkan marka khubarada ka hadlaysa waxaa laleeyahay marna muxuu yidhi waa in la sii wadaa wuxuu u arka inay muhiim yihiin, marna muxuu leeyahay waxaan rabnaa heshiiska in la soo gebagabeeyo. Sidoo kale Trump wuxuu leeyahay xabajoojinta waxaynu doonaynaa in ay noqoto mid la dhaqangeliyo. Wuxuu yidhi dhammaanteen waxaynu doonaynaa in la hirgeliyo heshiiska xabajoojinta, isla markaasna wuxuu tilmaamay in arrintan ay tahay arrin loo baahan yahay in la fuliyo. Si kastaba ahaatee, hadalka Trump ayaa waxa u muuqdaa baa laleeyahay mid ku aadan xaaladda gobolka Bariga Dhexe in la dejinayo mid uula jeedo, sababtoo ah dagaalkan Qasa intuu socdo cid walba ka hadlaysa waxay leeyihiin gobolka wuxuu ku riixi karaa dagaal. Erdogan baa saas yiri, Antonio Guterres baa sidaas yiri, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, wadamada Spain, Norway iyo Ireland oo aad u taageeray dadka Falastiiniinta inta waxay leeyihiin dagaalkan Qasa intuu socdo meeshaas waxbaa ka soo socda. Marka Trump laftigiisa muxuu leeyahay arrintan hana laka soo gabagabay, laakiin shakiga waxa abuuraya Netanyahu wuxuu samayn karaa wax walba u arko muhiim inay tahay. Arrintaas ayaa shaki weyn uu ka jiraa. Waaye, macluumaadkaasna waa wararka ugu dambeeya. Haddaba aynu eegno haddii ay jiraan wax warar ah oo xilligan soo dhacay intaana idin tusin qariiradda. Ciidamada Israa'iil ayaa telefishinka CNN hadda wuxuu leeyahay waxay bilaabeen in ay si tartiib tartiiba u xirxirtaan qalabkoodii, isla haddana waxaa bilaabatay guutada leelada Givati inay bilowdo inay ka soo baxdo goobihii ay ku sugnayd. Haddaba Marinka Qasa berri sidee u noqon doonaa? Waxaan idin tusaynaa qariirad muujinaysa 7da beri ee ugu horeeya Marinka Qasa siduu noqon doona laga bilaabo berri subax. Haddaba sida halkan idinkaga muuqata, Marinka Qasa way meeshaan, laakiin calaamadan inta dahabiga aad u jeedaan ee diilinta ah waa inta Israa'iil ay gudaha u gashay Marinka Qasa ayna ku sugnaan doonto. Haddii markaa si fiican aad u fiirisaan Xuduudda ma ahan xuduuddii rasmiga ahayd ee Marinka Gaza, inkastoo dhulkanba waa dhul Falastiiniya. Hadda meeshay ku qoran tahay Israa'iil waa dhulkii Falastiin, laakiin 7dii Oktoobar qariiraddu waxay ahayd calaamadaha dhibic dhibicda aad u jeedaan meesha ay ku qoran tahay Kissufim iyo Erez waa labada meelood ee dadka Falastiiniinta ka soo bixi jireen kana geli jireen Marinka Gaza. Markay yimaadaan gudaha Israa'iil, dad badan baa ka shaqayn jiray gudaha Israa'iil. Marka labadaas marin baa u furnaa iyo marinkan Rafax oo gacanta bidix xiga dhanka Masar. Saddexdaas meelood marka baa furnaa. Marka dhibcahan aad u jeedaan, Israa'iil waxay samaysay, waxaan way ka fakaraysay haddii lagu qasbo inay ka baxda Marinka Gaza inay samaysato aag difaaca. Aaggan difaaca marka waa 1100 mitir weeye, gudaha buu u jiraa Marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil hadda waxay ku sugan yihiin diilintan dhexe oo aad calaamadan dahabiga ah waa saldhigga Nazariib. Saldhiggan dhowr jeer baan ka sheekeynay, wuxuu kala baraa waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Halkaas ciidanka Israa'iil way kusii sugnaan doonaan, laakiin 7da bisha way kasoo bixi doonaan. Meesha ay ku qoran tahay Kisufim oo ah waddada Saalaxdiin, halkaas ayay 7 beri ku sugnaan doonaan. Kadibna waxay imaan doonaan diilintan ayay iskugu tegi doonaan ciidamada Israa'iil. Marka qorshe wuxuu dhigayaa 1100 mitir oo keliya gedaha inay ciidanka Israa'iil ku jiri doonaan. Waxa la isku haystay horey waxay ahayd ciidanka Israa'iil kuma sugnaan doonaan 7dii Oktoobar Marinka Gaza sidii qariiradu ay ahayd ama dhulka u ahaa juqraafi ahaan wax ka sokeeya. Laakiin waxaa lagu dooday, waa si hadalka loo dhigay, Israa'iil cabsi bay qabtaa. Waxay leedahay nimankan 15-ka bilood aan la dagaalamaynay oo ilaa iyo hadda soo taagan, haddaan ciidanka la soo baxno waaba na soo dabagelayaanba. Marka waa inaan meesha ku haynaa oo dhufays aan ka qodannaa, meeshaas aan ku jirnaa. Wejiga saddexaad gebi ahaanba waa ka baxaynaa. Sidaas ayaa damaanad lagu qaaday, sidaas ayaana heshiiska lagu gaaray, sidaas ayaana beris wax la filayaa arrinku inuu ku idlaado. Wax ma isbedeli karaan? Ha, way isbedeli karaan. Hadda ay tahay waxaan u jeeday nin khabiir oo ka hadlaya. Waxaa la yidhi haddii 7 beri, 8 beri, 9 beri, 10 beri kadib Israa'iil dagaalka u bilowda, maxaa dhici doona? Waxaa la yidhi xoogga iska caabinta laftigooda way isii diyaarinayaan. Ayaga laftigooda shidaal, hubkooda, ciidamadooda fursad bay helayaan baa lagu leeyahay. Marka intaas inay isku diyaariyaanba haddii dagaalka Israa'iil dib u bilaabayso. Laakiin shaki weyn baa ku jiraba inay Israa'iil dagaalka u bilaabay ugu laaban kartaba, sababta maba la is aaminayo dee. Marka waddamadan hadda Xamaas waxay ku dheganeed, waxay tiri annaga waxaan doonaynaa in la helo damaanad qaad. Weli waxay dalbatay Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga, laakiin waa laga diiday. Maraykankuna ma ogola in waddamadaasi ay soo galaan meesha, sababtoo ah laba wadan waa laba wadan oo ay aad isku hayaan Maraykanka, golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna ay ku wada jiraan. Turkigana waxaa laga oranayaa inuu taageersan yahay dadkana Falastiiniyiinta. Marka horta waxaa la yidhi arrintan idinka banaanka ka jooga. Laakiin yaa damaanad qaaday heshiiskan? Qatar iyo Masar iyo Maraykanka. Inkastoo Xamaas ay aaminsan tahay oo ay leedahay, sida madaxdooda ay leeyihiin, dagaalkan Maraykanku qayb buu ka yahay, laakiin Masar iyo Qatar qoorta ayaa waxaa loo suray arrin aad iyo aad u adag. Dadka Falastiiniyiinta ma ku qiyaamayn karaan intii maxaabiista laga qaato in la yiraahdo dagaalkan dib u bilaabayna? Marka Falastiiniinta laftigooda fakarayaan 42 maalmood ma aha oo keliya maxaabiista hoob ma ahan. Ciidanka Israa'iil maalinta koowaad caawa qayb baa baxaysa, maalinta toddobaad qayb baa baxaysa, maalinta 14aad qayb baa baxaysa. Midda kale, maxaabiista hal mar lamada soo daynayo, waxaa laga yaabaa maalinta saddex qof in la soo daayo, sida wararku ay sheegayaan. Xitaa waxay diiday Israa'iil, Xamaas ay ka diiday, Israa'iil ka diiday magacyada dadka aad soo gudbin, aad sii daynaysaa noo soo dira. Xamaas waxay tiri maalintan sii daynayna xoogaa ka hor baa magacyada daawacayna. Marka meesha wax weyn baa socda. Israa'iil laftigeeda gudaheeda banaanbaxyo badan baa caawa ka socda. Xilligan oo barnaamijka aynu wadno banaanbaxyo ballaaran baa socda, waxaana la dalbanayaa heshiis degdeg ah oo dhammaystiran. Ciidankaa la soo baxno, maxaabiista ha noo soo raaceen, yaan la isku soo laaban. Maanta 8% dadka Israa'iiliinta waxay leeyihiin Ciidanku way gaareen hadafkoodii, laakiin 92% waa tiro aad u badan, waxay leeyihiin maana gaarin hadafkii dagaalka. Netanyahu marka isagoo taageero helay, wax walba helay, maaliyad helay, diyaarado drone helay, basaasiin helay, wax walba waa samayn waayeen hadafkii dagaalka. Marka khubarada waxay leeyihiin wuu ku qasban yahay inuu nabad qaato, laakiin waynu arki doonnaa wixii isbedela. Halkan HBN ayaad kala socon doontaan wararka ugu dambeeya, macluumaadka ugu dambeeya. Haddaba si aysan ku dhaafin xaaladahan isbebedelaya adduunyada iyo gobolka oo idil iyo arrimaha Soomaalida laftigooda oo aynu barnaamijyo badan ka diyaarinay, insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana aan aad uga warrami doono, ku xiran HBN, hoyga wararka dhabta ah. Waa hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan nin 62 sano jira oo leh waxaan ahay ciyaartoy kubadda cagta. Wuuba yahayba. Ninkan wuxuu dhashay waddanka Uruguay, waa 62 sano jir, laakiin wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa inaan garoomada ku sii jiro. Haddaba aynu eegna sheekadan oo warbaahinta waddanka Uruguay ay wax ka qorayso. Ninkan halkan idinkaga muuqda waxaa la yidhaahdaa Robert Carmona, waa 62 sano jir, wuxuu ka ciyaaraa horyaalka Serie D-da ee waddankaasi Uruguay. Waa ciyaartoy aad khatar ah, 2200 oo kulan buu saftay, 49 kooxood buu la saftay. Wuxuu ku leeyahay da'du waa lambar oo keliya ama waa lambaro. Wargeys ka soo baxa waddankaasi Spain oo la yidhaahdo ES oo arrimaha ciyaaraha ka faallooda ayuu waraysi siiyey, wuxuuna leeyahay waxaan raadinayaa koox aan u ciyaaro, kadib markii uu ka tegey kooxda la yidhaahdo Nueva Casabo ee ka dhisan waddankaasi Uruguay, kana ciyaarta horyaalka afaraad ama heerka afaraad ee waddankaasi. Dhammaadka sanadkan ayuu ka tegi doonaa. Wuxuu leeyahay anigu waxa la yidhahda horta howlgab maba aqaanba. Wuxuu ku leeyahay inkastoo aan ahay ciyaartooyga adduunka ugu da'da weyn, haddana wuxuu yidhi ma Ronaldo ka liitaa buu yidhi. Sheekada xiisaha leh marka waxay noqotay markii la soo saaray sawirkiisa iyo sawirka Ronaldo, oo weliba uu leeyahay Ronaldo ciyaaraha kama fadhiisan, anigu maxaan uga fadhiisanayaa? Ninkan ayaa hadda waxaa leeyahay waxaa loo diiwaan geliyey inuu yahay ciyaartooyga ugu da'da weyn waddankaasi. Weliba wuxuu leeyahay FIFA ayaa waxaan ka sugayaa inay i aqoonsato inaan ahay ciyaartooyga adduunka ugu da'da weyn ee garoomada ciyaaraha ku jira. Wuxuu yidhi maalin kasta tababar ayaan sameeyaa buu yidhi, asbuucii 6 maalmood baan tababartaa buu yidhi, saacad ilaa 3 saacadood ayaan tababartaa buu yidhi. Waxaan kaloo cajib geliyey buu leeyahay habka cunto cunka iyo sida uu u ilaaliya xagga caafimaadka ciyaartooyga Ronaldo. Wuxuu leeyahay markaa sidaasi ayaan doonaya inaan noqdo. Weliba wuxuu ku leeyahay anigu waxaan rabaa 90-ka daqiiqo inaan kubadda ciyaaro ku leeyahay, oo maba rabo in la bedelaba. War annaga ayaaba aragnay, waa 62 sano jir doonaya kooxaha kubadda cagta inuu ciyaaro. Talo Arsenal may soo qaadatay ninkan? Arsenal baa gooldhalin dhibaato ka haystaaye oo caawa ciyaartii Aston Villa la bareejeeyey. Hagaag, taageerayaasha Arsenal bal ra'yiga nagala wadaaga haddii ciyaartooygan 62 sano jirka uu idin anfacayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxise u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada lagu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.